Annagu waan ognahay.
Ma ninkan Odaygan argagixisada dee hala xidho, Afqaani hala xidho.
Argagixiso maaha. No, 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 no. Isagu waxba cidna uma geysan. Waa wasiir.
Dhaga.
Waa wasiirka xuduudaha ee dowladda Taalibaan weeyaan. Ciduu dhibaato u geystay ma jirto. Dembiyadii loo haystay qaarkood Norway way ka cafisay.
Arrintaa maalinta inaad kaftamaysaan moodayay markaa mayaa ka dhabaysan?
Ma wallahi kaftan Ma wallahi kaftan ma. Iminka Norway way ka qaaday, way cafisay, way ka qaaday cunaqabataynta socdaalkiisii, way ka qaaday. Sacuudigu wuu ka qaaday, Maraykanka oo keliya ku hadhay iyo Ingiriiska. Dowladihii kale way ka qaadeen. Marka waxa weeyaan ninka loo gogol xaadhanayo waanu garanaynaa. Iyagu markii hore Habeen inaadeer waxa weeye Inaadeer maya, ciyaar bay noola yimaadeen haddama garatay?
Waybaa markaa ninkan usoo wadaan idinka laftirkiina halkaa ka muuqan marka inaadeen.
Annaguna ciyaarta maanaan bilaabin. Annagii bay nin kastoo waalan oo reerkooda ku jiray noo xariifiyeen oo noo buunbuuniyeen, haddama garatay?
Waayo iigal muudka iigal waaye.
Annaguna inaanu xagal 90aad baasha wareejinaan ugu talagalnay.
Muudka Muudka iigal waaye, muudka iigal. Dulminaca ma joogtaa? Dulminaca ma joogtaa? Waaye waa ka boodaya.
Anaa jooga, anaa jooga, iida.
Iikaad Ismaaciilow, ninkan aa hadlay ee adigu iyo Maxamed ba waa hadasheen. Waxaan siinayaa Hudaa.
Aad baan inii salaamayaa. Liiban Cadaalo, waxaan ku iri inaadeer haddii cafis dowlad loo fidiyey, cafiskii dowladda walaal dad baa ku joogi waayey oo ladi waayey, maadaama dadkii walaal.
Horta xadhigiisaba sidaad u aragtaa? Xadhigiisa ma qalad baad u aragtaa mise sax sideeda banaanba?
May walaalo, anigu markii horeba Liiban Cadaalo inaadeer wuxuu qaranka ka galay ama waa laga cafiyey, laakiin maadaama walaal laga cafiyey oy dadkii ladi waayeen, waa sax xadhigiisu sax. Liiban Cadaalo wuxuu ku yahay calaashan inaadeer dambiilayaal badan baa dembiga baa dalka jooga. Liibaan Cadaala tukacad buu noqday, tuka Liibaan Cadaalaa sameeyey, Liibaan Cadaalaa cunay, Liibaan Cadaalaa maray. Marka Liibaan Cadaalaha lasoo xidho si dembiilayaasha dalka jooga oo dhanna loo soo xidhxidho oo qaranka Somaliland qofkii hal maalin dembi ka galay.
Marka adigu waxaa taagantahay Qaylaa gardhaweyse ninkaa hala xidho si dambeliyaal kalena loogu tuubaraaco.
Haa, dambiilayaasha yaan mid walaalo la dhaafay. 15 nin baa halkaa lagu dilay walaal, masaa layska aamuso, layska aasto oo hablale oo qayb gawaarida kas loo jirsiinayaanu arkaynay, ma fahantay? Oo habla ku jiraan oo inama ku jiraan, markaasaan dembi loo raacin, ma fahantay? Marka inaadeer
Shaashada garaaca, bal shaashada. Bal shaashada qolka garaaca.
Aniga Dhegeyso, inan yar oo inadeerkay oo 20 jira, wallaahi inta meheradiisii laga qaatay oo aanu bil iyo 15 cisho ka daba wareegaynay oo cid qaadatay garan weyne, ayaa maalintii dambe Axmed Muuse Bixi laga soo qaaday isagoo gacan ka jaban. Maanu hadlina, waanu iska aamusnay.
Maxaa tahay Axmed Muuse haystay inankii la waayay gacanta isagoo jaban?
Wallaahi intaanu weyno oo aanu raadinay oo nalagu yihi sirdoonkaa qaatay oo aanu yaabnay oo nalagu yihi markii dambena sirdoonka leexsan baa qaatay. Waa in adeerkay run, adeerkay baa dhalay. Bil iyo 10 cishaanu raadinaynay, maantii dambaanu soo helay isagoo Axmed Muuse Bixi guri ku xirto, gacanna uu ka jaban yahay. Inankayagii baanu soo kaxaysanay laalo anagu Somaliland inaanu dubino.
Alcadaala ku xasuusiyey sheekada markaa.
Ma fahantay? Marka inaadeer dembiye badan baa jira, dulmiye badan baa jira, waxyaabo badan oo inaadeer layska dhaafay oo lagu dhaafay qarannimada Somaliland iyo waxaan ku yidhi tolnimada intaba lagu dhaafay ayaa jira. Liibaan Cadaalo isagoo dowladda cafis
Raggii buurtaa soo qabteen. Halkaa hoose waa lagu soo wada qorayaa, raggii buurtaa soo qabteen. Waayahay, ku soo.
Waxaa fahantay maaha. Waa lasoo xidhxidhayaa ragga buurta laftigeeda haddii lasoo qabto oo la keeno, inaade ragga buurta raggii u tegay way ka gardaraayeen, kuwii u diray baa lasoo qaqabanaya. Laalow raggaasu walaa Burco kamay wax kumay dilin, oo Hargeysa wax kumay dilin, oo Ceergaabo wax kumay dilin, iyadoo awood daray buurtaa ka beelaa xooftoonayeen. Haddii aan loo tegi lahayn ma waxbay dili lahaayeen? Waayahay, miyay fadhfadhiistaan? Way isdifaaceen raggaasu, waana loo tegey.
Laakiin inay dee baxaan, baabuuru baxaan oo qaran.
Bal waxaa adigu sharciga laga dhigay ee qalbi noolay.
Walaal sug, walaal sug.
Haddii aan loo tegi lahayn.
Maya, walaal sug, sug, Suldaan sug. Miyaanay sharci darre ahayn inay buuru baxaanba? Miyaanay khalad iyo sharci darre ahayn? Waa su-aasha ku Adiga.
Dhegeyso. Dhegeyso. Qalbi Nuuray, dhegeyso, inaad hadalka lagama sinaysto.
Haye.
Annaga waadna ogtahay reerka walaal la dhaho Garxaji 34 sano ayay dowladdu dhisnay. Iskaga kaay labadii sano Cabdiraxmaan ama ha la tuuro ama ha la doorto, intaa waynuba iska dhaafnaba qalbiye. Laakiin 32 sano inaadeer waxay niman habartiina qaadisay, 32 sano ayaanu inaadeer dowladda wax ka soo dhisayno oo wax ka soo wadno oo soo samrayno oo aanaanu islaan caana ka daadin oo aanu aflagaado iyo wax walba arkaynay. 7dii sano ugu dambaysa ha ugu daraadeene. Waxaan ku inaadeer maalintii doorashadii soo dhaweyd oo la qaban lahaa ayuu Muuse Biixi 2 sano ku kordhistay. War maxaad u kordhisatay baanu, waa laga yeelay. Wuu cararo, wuxuu yiri labadii sano waa kan mashaakil dhici waayey, waxaad samaysaa ururad fur. Wuxuu ururadaa furayaa, dee ururada muxuu u furayaa? 30 sano aanuba sugayna in adeere 32 sanaanu taagnayn oo intaa usoo kaxayn. Marka raggaasu inaad nimaan hadlin.
Hay hay, soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi, dadku wuu badan yahay, dadku wuu badan yahay, soo gaabi, soo gaabi.
Nimaan hadlin hooyadiina qadisa inaadeer cadho ay cadhoodeen oo iyagoo turaale qaba ayay buurta u koreero cadho aadeen, ma fahantin?
Waaye, waa kugu soo noqon doonaa, waa kugu soo noqon doonaa.
Iyo kuwii ku Waa soo
Waaye, waan kugu soo noqon doonaa. Eagle muudka eagle, waan kugu soo noqon doonaa. Muudka eagle, waa kugu soo. Dulmidiid ma joogtaa? Dulminaabe ma joogtaa? Dulminaab ma joogtaa?
Xabiibti, waan joogaa, haa.
Ku soco. Maxay ahayd ninkan xadhigiisu ma xaqba ma xaqdara? Ninkan uu kiiskiisan ma kiis xadhigan ma xadhig runa ma beenba? Bal arrintan sidaad u aragtaa? Ma faldambiyeedkii horaa lagu haystaa? Ma mid dambu dalka ka kalaa lagu haystaa? Bal arrintan sidaad adigu iyo aragtidaada ka hadal bal.
Waa si wanaagsan in adeer Qalbi Nuuray, waan ku salaamay. Hablaha meesha saaranaya inamadana dhammaan waan wada salaamay. Dadka hoos joogana waan salaamay. In adeer quruxay, arrinta horta anigu xadhigiisa waxba kama ogi. Dee runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Haddaan se usoo noqdo qodobka muhiimka ah ee ah dembiile ma yahay? Dembiile horta anigu dee daduu dilay ma ogi. Laakiin afka wax waa ka yidhi oo dad kicin iyo bulsho kicin waa sameeyey ninkaasi, ama reerkiisa waxa la doono ama maxay ahayde feker kale oo ka duwan oo aan Somalilandba ahayn ha xambaarsanaado, taas ku noqon maayo. Laakiin dembiile, dembigu waa kala qaar. Dembigu waxaa jira dembi dee ah dembi weyn iyo dembi yar iyo maxay ahayde oo dee sababtuba ay tahay inaanay dadku markay la xidho aanay isku dembi noqone. Dee mid 2 sano la xukumo, mid 3 la xukumo, mid 5 la xukumo, mid 10 la xukumo, mid madaxaa ku furta ha la xukumo. Dembigu horta saas u kala duduwan yahay. Ninkani dee ciduu dilay oo uu oo maxay ahayday nafuu jaray inagu ma ogin oo umaynaan soo taagnayn, dee lamana sheegin. Hase yeeshee waxaa jira dembigaa dee afka ah, dembi afka ah waa galay. Haddaan midi soo qaato, Qalbi Nuuraay, oo aan kugula soo kaco oo aanan waxba kugu dhufan iyo hadday mididii kugu dhacdo, waxaa noqonaya kala kiis.
Laba kiis, haa.
Way kala duwan
Isku day dil iyo isku day dil buu noqonayaa.
Laakiin anigu waxaan hubaa dad ka dembi weyne inay dalka joogaan una baahan in lala xisaabtamo. Waxa in ah dembi wixii dalkeena ka dhacay mar walba waan kusoo celceliyaa, wax yar may ahayn. Wixii ciidankeena ku dhacay wax yar ma ahayn. Waxaasoo dhan wixii dhigay ee aan qof u xidhinin miyaanay Liiban Cadaalad ka dembi weyneyn? Idinkoo dhan baan idin weydiinayaa. Ilay dalku mas-uuliyiin buu lahaa, ilay dalku dowlad buu lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa wixii dhigay ee aan bisad soo xidhin ee aan bisad soo xidhini, kaasi Liibaan Cadaale ma ka wan yahay?
Way kaaga jawaabi doonaan dadka wixii
Haddaba ninka kaana difaacaya dhabarka ku haysta Liibaan Cadaalena ile waa dembiile. Horta anigu haddaan si kale u dhigo, waxaan ku wareeray reer qoladii mucaaradka ahayd oo hadda aamini la inay dowladdii haystaan, way aamini la'yihiin, iyo qoladii dowladda haysatay oo qaabili la inay mucaarad yihiin oo garan la wadadii mucaaradka iyo meelay maraan, wareeray sidii maskii madaxa laga dilay. Horta waxaan leeyahay qolada madaxtooyada, madaxtooyadii waa ku jirtaane aamina, dalkana idinkaa haystay aamina, wixii dembi galayna dabagalo oo xidha, cidna ha ka baqanine. Inama halkaa kalahaa dowladduma waxay rabtaa inay dunto. Hadday dumayso dowladdu, wixii dembi leh ha xidho. Wixii dembi leh ha xidho. Hadday dumaysaanay Somaliland ka dambaynaya. Wixii dembi laha la xidho, sababtoo ah waxaa la yidhi milil korkii lama dhayo. Walaala, haddii nabar kugu yaallo, haddaanad hoosta u dhaadhicin oo boogta hoosta ka
War walaal, iga daa ninka meesha yaan la iga xidhan. War iga daa niyo, war iga daa.
Waa soo dhaweyntiisii maxaa?
Naaga iga gelin adeer ninkan muud.
Waanee dhameed muslim maargagisaad noo soo dhigtay meesha.
Ninkan muud iga geli, walaalo.
Inaa lillahi wa inaa ku soco walaal. Aniga caawa wantali gaadhay be.
Walaal quruxay. Walaal quruxey, milil korkii lama dhayo. Mililka haddaanad gunta u dhaadhicin, dee weligeed meeshaasi ku bogsan mayso. Marba qolofunbaa fuuli, hoostana way kaa xanuuni. Tanina waa sidiioo kale. Dowladdu ha safayso Somaliland, safayn bay u baahan tahay. Liibaan Cadaala hadduu dembiile yahay oo afka wuxuu ku yidhi dembiile ku noqday, ilaa qori muu qaadan, cidna ma diline.
Ummad badanoo dembiile ah baa Somaliland.
Huday, adaa dadka ugu yareeya yara deg, qof baan soo qabanaya. Huday, in yari deg, xagga hoose yara tag, waan soo celinayaa. Haye, ku soco.
Halo, halla dadka dembiga leh oo dhan hala dabagalo. Anigu dadka aaminsan baan ahay, waana idinka baxay.
Waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Waa taasoo aragtidaadii. Waayahay, waxaan siinayaa Sahra, Sahraan siinayaa, Sahra. Marka waxaan ku xijinayaa Wadcad, marka waxaan ku xijinayaa Maxamed.
Aad baan walaal salaamaya.
Ku soco. Kaa qaadnay walaal.
Walaal, horta walaashay Dulmadiid baa dhammaysay xaqiiqatan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan walaal kuugu baarigaya.
Hadalladan aynu soo wada gaagaabino si dadku wada hadlo.
Waan soo gaabinaya walaal.
Baraktiyooda ku soco.
Aad baan walaal kuugu baarigaya. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa caqligaaga wanaagsan, Ilahay kuu barakeeyo iyo cilmigaba. Walaal, waxa weeye horta waa sida Dulmadiid sheegtay. Waxa weeye horta marka hore anigu waxaan aaminsanahayba inay maxay tahay dowladdani ka shaqayso dulmiga oy diiddo dulmiga, intii hore dulmiga u gashayna ay raadsato. Sida loo kala waawen yahay iyo sida loo kala dulmi yar yahay, sida loo kala dulmi weyn yahay, dembi weyn yahay iyo sida loo kala dembi yar yahay intaba ay raadsato. Xaqiiqatan dembile waxaa ilaa madaxweyneheenii oo ugu dembi xun oo criminalka ah, ilaa laga bilaabo isaga oo madaxiya ilaa mijaha oo Alcadaala ah. Haddaba fahamkayga.
Somaliland babro dambiilay noqonaysa inteeda badan. Haye.
Haa, ilaa madaxweynihii Somaliland, maxay ahayd toy aynu garanayno, Muuse Biixi Cabdi, iyo ilaa iyo maxay ahayd toy ugu weyn dambiilaha criminalka ah, weliba criminal ah, iyo Alcadaala oon criminal ahayn. Haddaba fahantay?
Haye.
Waayahay, waafka wax ka yidhi taasi waa taa inta u dhaxaysa. Waayahay, markaa hala raadsado. Waayahay, maxay tahay lasoo wada qabto? Waa halka walaashay ay tidhi milil boo kor hoosta bogto korka lagama dhayo, saa mililkii baa ku jira, bogsan mayse. Taasi waa la kala bogsanayaa. Markay sidaa tahay, Somaliland miyaa la duminayaa iyo reerka ma isku dulduminayaan baa la leeyahay. Somaliland reer ma laha, Somaliland reer male. Reerkana dowladda Somaliland ha la dumiyo uma iman kursigan reerkani.
Waan ku soo qabanaya walaal.
32 sano ayuu saaxadda kursiga ka maqnaa Somaliland, tuu ku yimina waa la garanayaa. Hadday maanta laakiin kala fursan weydo oo waxa la wada la joojin waayo, in badan buu reerkani dhagaha raariciyey, uu wejiga foororiyey, uu madaxa foororiyey, laakiin triibkan maaha triibkii madaxiyo dhagahba foorinayey, waa la isku soo jeestay. Haddaba walaalayaal, reer Saxaaqo, Somaliland kale intaynu iska dayno, waddankeena nala degan intaan iska dayno, lixdiina kale ee reer Sheekh Isxaaq baan waxaan weydiinayaa. Maalin horena halkan waan ka idhi, qolkaagan yare barkaysan waan ka idhi. Walaalayaalow, waad arkaysaan, wixii horena waa u jeedeen oo indhahayna waa ku hayseen, wixii dambena waa u jeedi doontaan. Ma reerkani walaalayaalow gardarna oo mar walba isagu gardaraa mise reerkan walaalgaray Ilaahay bay taqaanaaye, reerkan dad islaama baa lagu yahay, la eegayo hoos arrinta loo eegayo, la odhanayo reerkan waa laga gardaran yahay.
mise
Markii hore waa laga gardaran yahay, haddana gardartin baa socota. Haddii reerkan la leeyahay mar walba isaga ka gardarana, wadadaa qalan qalan tumoro ka baxaynaa berrito. Dalka iyo dowladda labadaba waa ka tegaynaa.
Dadku ha ku fahmeena, heerku waa reerkee? Dadku ha ku fahmeena.
Waa reerka T36 la yidhaaho. Waa reero, waa beero, meesha waa beero isu yimi. Haddaba ay fahantaa halkayga.
Waaya.
Hadday sidaasi dhici weydo oo dee ay taasi dhici weydo oo la kala garbixi waayo, dee cidina garka qaadan mayso. Tomorrow madaxaa la isgashanaya, dowladduna qurux iyo qiimo doona yeelan mayso, siina jiri mayso. Haddaad reer Sheekh Isxaaqa kale inoo sii haynaysaan oo annagii reerkan noo sii haynaysaan oo dowladdii inoo sii haynaysaan, lixdiina reer Sheekh Isxaaqa iyo intiina kale Somaliland, waa reeraha kale reer Somaliland ee nagu jire ee nala midka ah ee waddanka inala leh, haddaa inoo sii haynaysaan oo dowladdii inoo sii xifdiyaysaan, intaan inagu isla soo boodboodayno garoonka isugu kaaya saaraysaan, welcome walaalayaalo, garoonka isugu kaaya labadayda.
Haye, maxaa la dagaalam?
Wallaahi raalli waxaanu ku nahay oo bilaahi raalli ku nahay oo tallaahi raalli ku nahay annaga iyo reerkan labadan reer inay isa soo arkaan oo reer Somaliland intaa ka gudidaan oo gar u bixisaan oo culimo u bixisaan oo guurti u bixisaan oo cuqaal u bixisaan oo culimo u bixisaan, inaa walaal iska kaaya saastaan, iska kaaya leexisaan, garoonka isugu haysataan, meel noo qorshaysaan, annaga iyo reerkan isku aragno.
Waayo, waxaan baasi ay isku haysaan weyne inta leegan isu kiin saarabe maxay yihiin? Waa maxay waxaan
Anaa kuu sheegay, walaal macaane.
Ku soco.
Walaal, inagu madaqadan aynu ku noolnahay ee aynu degannahay ee Waqooyi Galbeed la yidhaaho, iminkana aan soo gaabiyo, dhinaca kale lagu gaabiyo, reer Somaliland la yidhaaho, waa madaqad in badan lagu noolaa, waa madaqad inta degan ba ay ku noolayd.
Bismillaah.
Somaliland.
Iyo 35-kii sano ee Somaliland, magaca Somaliland la bixiyey baxday mooye, intii hore oo dhan nabadgelyo salaamaa loo deganaa. Dowladdii Maxamed Siyaad haddana marka laga reebo, intii hore oo dhan ee hore salaamaa loo deganaa, nabadgelyo salaamaa loo deganaa. Dowladii may jireen, shicib wada degan oo walaala ah baa la wada ahaa oo Soomaalida halkaa degan. Waa la ismaamuli jiray, waxa la isku maamuli jiray Ilaah baa boqoree, boqortooyo Soomaaliyeed baa la isku maamuli jiray. Haddaba fatahaadkayga.
Dulucda hadalka kaalay, waqtigeena ku dheeraanay, dulucda, dulucda.
Ma dheeraynay, ducda nabadgelya loo deganaa. Waxa iminka lala boodbooday markay Somaliland Somaliland noqotay, waxaa lala boodbooday ee qorsheeyey qoys keliya inuu dowladda ahaado, qoys keliya inuu xukuumadda hayo, qoys keliya inuu wax maamulo, qoys keliya inuu qorshe haysto. Reasonka ma lii sheegi karaya, walaal macaan? Bal iisoo sheega waxay Somalilanteeda kale ku qorshaysatay, oo weliba reerahan reer Shaxisaxaaq saddex reer oo ka mid ihi ama laba reer oo ka mid ah aan idhaha ama hal reer oo ka mid ah aan idhahe, waxay ku qorshaysteen arrintan ay ku gaadheen. Bal ma lii sheegi karaa? Anigu taasaan raadinayaabe.
Kolay dadku waa ku maqlayaa, waxay kaga jawaabnaya ku taalla. Waayahay. Waxaan doonayaa walaal Maxamed ow raali adiga ooga ah, waxaan siinayaa ninka Maxamed, inkastoo hadal xun markii ka dhawaajiyey oo aanan jeclayn dadka maaragta xanafta badan inaan dadka korsi qaadin. Laakiin Maxamed waan siinayaa yeelkadeeda.
Ma iga horreysiisid, Qalbi Noore, in adeer?
Walaale Faadcad iyo Maxamed baa kaa horeeyey, waa hadday ku siiyaan.
Ma aniga mise?
In baa iraamaysiinaysaa idinkoo raalliya.
Maryaala.
Maxamedkan hoosta fadhiyaa in badan buu sugayay.
Maxamed oo ma fasaxday?
Waa ku xigsanaya, haye.
Ah, ku soco.
Niyo, marka hore aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo nasabkiisa. Intaa marka ka gudbo, waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta waxaan ka rajeynayaa inuu xuska 18-ka May waajibaadkii uu kulahaa ka qaato, xuskaa u dabaaldego. Taa marka ka gudbo, inantaa Saare Maxamed jawaabtii ay lahayd iiga jawaabinaa waa kaaga jawaabaya. Saare, inaad dalka waa loo siman yahay, Somalilandna waa la wada leeyahay. Cid cid ka sheegan karta iyo cid cid kale ma jirto. Reer Sheekh Saxaaqna waa u siman yihiin. Fikirkii annagaa dalka la iyo annagaa dalka maamulayna iyo annagaa idin xukumayna inaad waa la jebiyey, dadkuna way fahmeen, waana la arkay. Qof kasta oo la doortaana dalkan wuu maamulaya, madax buu ka noqonayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahina Somaliland baa dooratay oo u codaysay, codkoodii buu ku fadhiyaa, mudaxiladkiisana waa joogayaa intii Ilaahay cimrigiisa daayo, cimrigana Allah u dheereeyo. Taas baan kaga tegayaa adeer. Ta labaad, waxaan u sheegayaa dadka reer Sheekh Saxaaqa halka ku jira, 1994 dagaalkii inaga dhex qarxay Isaaq gudihiisa, laba reer baa
Xagga intaana tagin, su-aalahan ku weydiinaya waxa weeye, Liban Alcadaala uu xidhan yahay, xarigiisa ma cadaalad baad u aragtaa, ma cadaalad daraad u aragtaa? Ninkaas se ma xidhan yahay? Oo arrintaa waxaan kugu iri, ma aaminsantahay inuu ninkaas xidhan yahay, sida dadka qaar yidhaahdeen ninkaas hadda ma xidhnaba oo wuxuu ku jiraa xaafad buu iska yara joogaa? Aragtidiisa, xarigiisa ma waxaad u aragtaa aragti dadweynaha oo la jeedinayo? Bal arrintaasna waad isdultaagi kartaa, ku soco.
In adeer, horta tii hore ku socon, tan kugu soo laabanayaa. 1994 reer Sheekh Isxaaq halkaas saaran waxaan u sheegayaa dagaalkii aynu galnay waxaa sababtiisa lahaa Garxajis iyo Habar Awal oo reer Sheekh Isxaaq isku dilay. Maantana waxa wadaa waa iyaga intooda badan is haystee, waxa ku kala maqan anoo ma garanayo. Waa laba reer. Salaadiintii dalkan joogtayna sababtay hawsha u dhameyn lahayn ma fahmi karo. Wax ku kala maqan maanta haddaad weydiiso tira maxaad ku kala maqan, ma jirto. Dalka anaa maamulay, anaa maamulay weeyaan. Taasna doorasha lagu kala baxay. Niyow, lixda haamada kale reer Sheekh Isxaaq baan la hadlay anu. Labadaa reer dhex ka noqdo, ha u kala hilinina ilmaada reeralow. Horaan qalad u sameyna, u kala hilinay.
Marka miyaynu isku sidaynaa reeraha?
Isku siideyn maaha, kama hadlayo. Marka arrin laga hadlayo ama gar la gelayo ama wax laysku qabto ama sawir la soo dhigo, labadaa reer waa laba reer kuu siman. Midna lacag kuma dhalin, midna aabbaha ma waa oo reer Habar Awal Garxajis kuu siman yihiin.
Maya, hadda saar waa inuu isu kaayo saare dagaal hadduu yimaado Adigoo Ayuuba ma isku sii daynaysaa labada reer haddii dagaal yimaado?
Inaad miiska wada hadalka la geenaya, wixii ay kala tabanayaan baa la weydiinaya.
Dee inaad xabadu ma jirto.
Soo waxaad garatay Nuuray.
Wada hadalka lagu raggan ma la isku dhexdhexaadin karaa wada hadal?
Ka wadaa, waxaan ka wadaa Ceebta iyo aflagaadada iyo isjiidadka aan meel uu ku salaysan iyo meel loo socdo aanad garanayn baad ka yaabaysaa.
Haye, ku soco.
Dalka iyagaa dheeftii ugu badneed qaata, iyagaa xildhibaanadii ugu badnaa haysta, iyagaa madaxweyne ka noqda, iyagaa xildhibaanadii ugu badnaa iyo maayaradii ugu badnaa haysta. Waxa qaylinaya, caytamaya, tolka sharafta ka qaadayaana majority waa iyaga. Runtaa kuma dhiirantaan, idinku waa ka cabsataan, waxaad uga cabsataan garan maayo. Waxaan idin leeyahay in maadeerayaal, haddaad Habara Jecla tahay iyo haddaad Arab tahay iyo haddaad Tol Jecla tahay, haddaad Ayub tahay, in maadeerayaal labada reer dhex ka noqdo, Ilaahay ka boqo, ha u kala hiilina, qalbada jabiya kaad markaad aragtaan. Taataas baan kaga tegaya. Ta labaad waxaan u socdaa Liibaan Alcadaala, ninka la yidhaha Samafale Germany, Cabdisaaq Teera, allaba kuma samata diide, Maxamed Yuusuf Bakayle iyo inta la halmaasha Yaasiin Indho, inta la halmaasha. Ceeb bay qaateen, tolkood bay caayeen, qarankay caayeen, ciidankii Somaliland bay caayeen, jamhuuriyadday caayeen, madaxdii dalkay caayeen, nasabiyadoodii bay caayeen. Intooduba inan gumeednimo tii u dambeysay bay ku jiraan. Agtayda aniga sharaf kama leh, mana jecli. Waxay ku dhaqmeen wax insaan ku dhaqma maaha. Maantana ceebteedii xumaanteedii way arkayaan. Laakiin mid baa laakiin anu aan aad ula yaabanahay, dowladda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi hogaaminayo, markii uu xilka qabtay 543 qof buu cafiyey. Inamadaas ninka Liibaan wuu ku jiray. Liibaan wuu caytamay dalkiisa iyo ciidankiisa qarankiisu caayay.
Maxamed
Marka Liibaan dad muu laynin oo xabad intuu qaatay dad intuu meel ugu tegay xabad af intuu ka geliyay dad muu laynin, laakiin wuu caytamay oo ciidankiisii buu caayay, isaga iyo kuwa la halmaalaba. War dowladdu way cafisay nimankaa. Waxaa lagu haystaa ee lagu erinaya waa khalad. Kuwii dadka laayay ee saraakiisha laayay ee ciidanka qaranka laayay ayaa la cafiyo, mag la kala qaato, la kala samray. Waxaad u
Waxaad leedahay Liibaan xadhigiisu waa khalad oo in la dabagalo miyaad ka wadaa? Saasaad ka wadaa?
Inaad waa khalad, haa.
Haye.
Kuwii ciidanka qaranka laayay ayay intii madaxdeennii iyo dowladeennii iyo labeenteenii intay isku tegeen baa mag inta lagu kala qaatay la isku cafiyo, lagu kala baxay. Inama caytamay oo telefoon ka hadlay oo social media
Marka ama madaxweynaha cafiyey dadka mise shacabkii wax ka maqnaayeen iyo dadkaas ma is wada cafiyeen? Cafiska ma wada dhacay guud ahaan?
Inaad ugu dhacay, haa. Labeentii reer Sheekh Isxaaq, salaadiintii reer Sheekh Isxaaq, madaxdii reer Sheekh Isxaaq, dowladdii, saddexdii xisbi ayaa intay isku tegeen magtii kala qaatay, lagu kala baxay, doorasho loo gudbay, la isku cafiyey. Waxa loo xoqaya waa munaafaqadii xasidnimo. Annagaa runta sheegayna niyo, Ilaahay ka boqonayno, aan nina weji ka rabiniyo. 15-ka nina buurta lagu laayay, khaladkii dowladdeena ka dhacay ama xisbaa ka yimaade ama madaxweynaha ka yimaadee, waa laga heshiiyey, magtii baa lagu kala qaatay, waa la iscafiyey, gacmaha la isa saaray. Ninka xoqiyo munaafiq, munaafiq dhalaatay niyo. Annagaa kuu sheegna runtee. Nimankaana waa la cafiye, wax ku haysataan waa munaafaqadii, laakiin anigu
Waa raggii buurtaad ka wadaa, raggii buurtaad ka wadaa waa la cafiyey baad leedahay raggii.
Waa la cafiyey, haa, inaadeer, oo magtii baa la kala qaatay.
Waa lagu kala mid qaatay, waa lagu kala mid qaatay. Waaya.
Waa la dhameeyey, doorashaa loo gudbay, madaxweynaha baaskareeyey, baarlamankii guurtidaa dhameeyey. Waxaa loo xoqaya waa munaafaqad. Kuwana waa la cafiyo, dadkii la cafiyey ku jiray waxaa loo haystaa waa munaafaqad. War munaafaqad dadka ka daaya, ninkaad rabtaana u bareera oo intaad xabad qaataan diladiya, laakiin munaafaqada naga daaya. Anigu waan fahansanay, annagana lama gaadayo.
Waaya,
Waxaa leeyahay nimanka waa la cafiyey.
Soo gaabi.
Qaladkay galena waa sheegay. Aad baa idin salaamaya anayo.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Foodcad ma joogta? Maxamed in badan buu sugaya, haddana wuu degto, malaa ku caajis. Foodcad ma joogta? Ku soco Foodcad. Arrintan Liibaan Cadaala ma aaminsan tahay inuu caawa xidhan yahay? Xadhigiisa sidaad u aragtaa, ma dembiya mise waa sharci? Ma dowladda ma kiiskii hore ee uu galay bay ku xidhay, mise kiis kale uu dowladda ka galay, mise ma jara habaabin shacabka dadka reer Somaliland, siduu Suldaan noo sheegay uu yidhi ma jara habaabin weeyaan? Bal sidaad u aragtaa?
Anigu waan ku salaamaya adiga golaha dadka saaranba.
Wixii kala
Anigu Foodcad ahaan maba aaminsani inuu xidhan yahay. Mana aaminsani ninkii qaladka inuu galo u sabab ahaaba isaga xidhaya oo u xidhaya qaladkii ay ku wada socdeen u xidhayaan, maba aaminsani.
Maxaad ka wadaa? Ma Cabdiraxmaan baa qaladka kula socday?
Waa xisbiga, haa, xisbiga Wadani buu ninkan u shaqaynaya, haa.
Ma xubin buu ka ahaa markaa Liban Cabdaale xisbiga? Xubin miyuu ka ahaayo walaal ogtahay inuu xubinka?
Waxaa iska dhaaf baan ku idhi. Waxa ninkan
Maya, eeg, xisbiga xubin ma ka ahaa ninkan, mise dadka youtuber qayliyuu ahaa, mise xisbiga xubin buu ka ahaa?
Haddaan wax ka ahayn, maalintii xisbigu guulaystay muxuu isaga soo galay inuu aragnay isagoo maxay tila soo dhaweynayo, dhabanada laga dhunkanayo oo xisbigii dhunkanayo wata, maxaynu u aragnay?
Wallay dadka inoo sheegaya, anigu xubin xisbiga kumaan ogeyn. Ku soco.
In adeer wuxuu doonaba ha ka ahaado, ama mid muuqata ama mid qarsoon, ninkaasi xusbigaasuu ahaa. Ma fahantay? Hello. Alles goed? Ja, welcome. Ninkaasu xusbigaasuu ahaa, xusbigaasuuna maaragtay u dagaalamayey. Maalinkuu xusbiga guulaystana wuu soo galay. Anigu meel lagu cafiyey oo lagu shaaciyey cafiskiisana war kama hayo. Hadduu madaxweynuhu cafiyeyne, waxa weeyaan madaxweynaha ninku dee dambi kama gelin, wuxuu ka galay qaranku ka galay. Qarankii uu ka galayna meeluu qaladkiisii kaga noqday khamayte meeluu qalad meel.
Het is om mee te spelen.
Oh, wij spelen, sorry, ik dacht in de snoep. Een beetje, sorry.
Food caday faamilkaad la joogtaa.
Waxa weeyaan anigu meeluu qaladkiisii kaga noqdayna ma arag. Hadeerna inuu xidhan yahayna ma u malaynayo, in la xidhi doonana ma u malaynayo. Laakiin anigu wax aragti ahaan waxaan aaminsanahay raggii nasabka reer Sheekh Isxaaq baabiyey ee qarannimada reer Somaliland baabiyey ee ciidamada ku gafay, cidday doonaanba ha ahaadeene, iyaga iyo waa sharci baa ka shaqeeya. Sharciguna haddii laga tallaabsado dalkan jiray institutionka iyo sharciga wixii la qortay lagu wada joogay, haddii la mari waayo oo la seexiyaano badan
Aad iyo aad, aad iyo aad, aragtidaadi waana helay, aragtidaadi waana helay.
Marka waa inuu qabiil jirana maaha, inuu qabiil jirana maaha, inay xijirtana maaha, laakiin waa inuu sharcigu jiraa, sharciga la mariyaa, walaa isaga walaa kuwii kale ee inanka ahaa deriga horreeyay tirinayay oo dhan, aan qabiil loo eegin oo reer loo eegin oo siyaasad loo eegin. Waa in nimankii halkaa maxay tahay waxay la ogaan dhigay ee ina magac dilay waa in sharciga la mariyaa baan anigu aaminsanay sharciga.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa laba qodob oo muhiim aad kusoo urursay waxaad tiri.
Marka sagal baan uga degi doonaaye.
Walaal maya, waxaan siinayaa
Meelaha ka soo horreeyay dadkan kale dee dadkii qolka ila joogay waa wada hadleen.
Walaal Degan Muuse, Degan Alla walaal Degan Muuse ilaa maanta gistigay ku jirtay soo qabada kays Degan Muuse.
Dee Gastigaa ku jirta ee degan Maxamed baa halkeeda saarnaayo.
Wallaahi mar bay Maya, mar bay kula walaal gisiga ilaa maanta waa ku jirtaa, aan gabadhaas siino, gabadhaan kaa horreyso.
Maxamedna wuu ka degay. Haye, u dhib waayahay. Gabadha aan siino Degan Muuse ee reer Berbere ee xisbiga maxaafidka taageerta ee Ciise Muuse soo dhawow.
Maba aqaano. Wallaahi waniyo in adeer inan ka noqdo war walla iga tahay inaan inta aqoon lahayn ama degan ka soo bax walla iga tahay.
Taad moodaysa ma yihi. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow.
In adeer ma aqaan.
Inaad ninku way tuhmiyuuna qof kale moodaya.
Ku soco.
Maxay ahayd inaadeer waxaan rabaa inaan anigu xadhigga ka hadlo.
Haye.
Xadhigganna inaadeer
Sidaad u aragtaa inuu xidhan yahay? Ma dembi hore u galaa lagu xidhay mise dembi cusub? Dadka miyaa ma la hubaayo ma xidhan yahay ninka mise dadkaa lama jira habaabinaya arrintaa? Markaad sul taagto wixii kale Ilahay kaa garansiyo, kusii soco.
Inaadeer
Sida uu suldaan noo sheegay inaanu xidhnayn, ku soco.
Inaadeer haddii la xidhay xadhigaas runtahay hal ujeeduun baa lagu xidhay. Ujeedada lagu xidhayna waxa weeyaan waxa la isku haystaa lacag, ma garatay? Waxaa jirta lacag dhowr milyan, dhowr boqol oo milyan.
Lacagta ayaa isku haystaa.
Lacag dhowr boqol oo milyana waxaa ku caawisay Taiwan ba Somaliland ku caawisay, ma garatay? Lacagtii ninkii ay yaanta dhowdis haysteen baa koota loogu xidhay, ma garatay?
Ninka intilood odayga inankan is haysteen baa koota loogu xidha.
Ha.
Haye, maxaad caddaynaa na tusaysaa? Maxaad caddayna walaal naga tusaysaa arrintaa?
Page-kiisa ninkan gal oo soo arag.
Anaa hayaa dhamaysiiso.
Page-kiisa gal, soo arag qoraalku soo dhigay. Kadib waa la xidhay be.
Waayahay.
Kadibna maxay ahaydeen haddaan imika ka saarin haddii kalena screenshotka la helayaaba, ma garat?
Haye.
Kadib maxay ahaydee waxaa la rabay meelaha qol cada iyo meelahaas malaha in lagu maalgeliyo lacagta, ma garat? Haddaba lacagtii Somaliland loo soo diray, ma garat?
Haye.
Ee shacabkii muwaadiniinta reer Somaliland lahaayeen tiibaa markaa laysku haystay, ma garatay?
Haye.
Maxay ahaydee inaadeer markaa xaquuq Somaliland
Markaa waxaad aaminsan tahay inuu Liban Alcadaala caawa xidhan yahay arrimahan Somaliland ahayn oo dhaqaalo oo gaar ahaaneed uu u xidhan yahay.
Haa, dana gaara oo maxay ahayde maxay ahayde ayaga lacagtaas ee laysku qabsaday mooyaane.
Wax Somaliland quseeya iyo sharafta Somaliland quseeya midna ma aha. Maalintuu madaarka kasoo degay baa la xidi lahaa, ila qoraalkiisii codkiisiiba uu duuban yahay, uu lahaa makaa la furtay inaadeer.
Baa dalkii qabsatay tuug.
Marka inaadeer, waxaa la isku haystaa un dhaqaalihii dalkan iyo dadkan la siinaya shacabka muwaadiniinta reer Somaliland loo la rabay in loogu wax loogu qabto.
Hadalkaadaa soo qoraya, tuugbaa dadkii qabsatay. Anigo Somaliland burburinteedaad ku jirtaan maad iska dagaalataan.
Waay, degan degan, waad mahadsan tahay. Muudka ii gal.
Dalka waa la leeyahay, dalka waa la wada leeyahay.
Ii dhib markaa dee qalbi noore.
Waa ku siinayaa, ku soco.
Islaantan soo ordaysa markaan anigu hadlayo maxay doonaysaa? Bal la hadal.
Ninka la yidhaahdo
War islaan odayba adiga ah laablaabanee meesha ka dagaalano, cuqdada joojiniyo. Hadla.
Iminka Qalbi Nuure, anigu dumarka lama hadle, dumarka anigu lama hadle. Inan kaloo reerkayaga u soo saarta hadday doonayso inay hadasho.
Aniga hala maqlo dee walaal. Dee walaal.
Hablihii reerkayaga xagga hoose jooga u soo qabo.
Walaal hedhe, ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan marinay igu ictiraam. Hadhow haddaad hadalkiisa ka daba dabacdo, ka daba qaado, laakiin walaal yoyoota iyo hadalku inaga noqon, aflagaada yuu inaga noqon. Aragtiyaynu ka hadlaynaa, sheekada halkaa kusoo gabagabay. Adig haysu murmuruxsanina. Haddee qolku inoo shaqayn maayo, arrintana kama sii hadli karo haddaynu isu muuqmuuqano. Waxaan waa fakeraynu cabirayno iyo waxaan isula nimi. Ku soco bal, Suldaano.
Waxa weeye haa, kulli ixtiraam in la is ixtiraamaana wanaagsan.
Marina ayaa Markaa
Inantaa qolka soo furatayna qolkeeda inaad ku ixtiraamtaa wanaagsan iyo maamulkeeda.
Ku soco, intaa dib ugu noqone.
Waxa weeye horta Qalbi Nuuray, shalay waxaa laynoo sheegay Somaliland way dudumaysaa, Isaaq waa isdilayaa, taasaana wax lagu qaatay oo kursi lagu qaatay. Maantana waxaa la doonayaa in ninkan lagu difaaco for whatever reason lagu haysto. By the way, anigu ma aaminsanin ninkan inuu xidhay, saan horeba kugu sheegay, laakiin for whatever reason lagu haysto, haddii reer Sheekh Isxaaqtiin intee leeg baa laydinkaga shaqaysanayaa? Warkaas waa soo dhammaaday. Qoladan qaylinaysa weli cabanaysaana iyadaaba maanta dalka xukunta. Waxay la cabanaysaana cidi garan mayso. Ma garat? Cid maanta garanaysa oo cabashadoodu waxay ka turjumaysaa anigu ma garan karo. Dadka cabashada qabanayaana
Qoladebaad jeedaa?
Waa dadkan Garxaajiska ee waanu dhibanahay, 30 sanaanu meel ka maqlay oo hadda miyaanad adigu fadhiin. Doodii kursiga lagu soo fuulay ayaa weli sympathy lagu raadsanayaa. Hadda ma garatay? Dood iminka joogtana maaha. Dalka maanta nin Garxaajisaan maamulaa, dalka waa lanoo diidan yahay. Sheekadaas way dhamaatay dee. Sheeko iminka meesha taalla maaha. Markii horena waxba kamay jirino. Waktigii Muuse iyo waktigii ka horreysaba baarlamaankana iyagunbaa xukumayey. Saamiga wasiiradana intooday qaadan jireen, shaqada kale ee hay-adaha dowladdana intoodunbay qaadan jireen. Wax jira may ahayn. Hadda may fahantay? Laakiin dood bay ahayd meel kursi lagu gaadhayey oo laga soo shaqeeyo, lasoo qurxiyey, oo Fahad Yaasiin iyo rag aan reer Somaliland hayni ay ka soo shaqeeyeenoo loogu talagalay bulshada reer Somaliland in lagu kala qaybiyo. Way u martay, ha u martee ma xume. Intee leeg bay bulshadeenna waxaa lagu soo celcelinaya dooda noocana kolba waxa weeye ee stupidnimada ah, een qarannimada lahayn, een isaaqnimada lahayn. Yeeri karo waxaan kaga cabanaya shaksiga. Hadda may garatay? Annagu waanu dee anigu horta dadkiina kale reer Sheekh Saxaaqiina kale waad naga dulqaad badantihiin. 30 sano dhagihii baabana dhiigayba. Waxaanu sugaynay hadda waqti imika waqtigan jooga.
Waaya.
Dadkanina dad xishoonaya maaha oo Habar Jecla ka xishooda iyo Habar Awal ka xishooda iyo Arab ka xishooda iyo hadday xishoonayaan dee annaga magacayaga intay isticmaalaan dadka iska jeediya ma yidhaahdeene.
Caytami walaal, wixii caya jooji,
Dadkani waxaa jira waxyaabo la karsanayaa jira madax.
Hadhowna qof kale walaal caytamayo, sheekada way waalanaysaa, inaga daayo.
Eekaadi, eekaadi.
Qofka qofku ka daba qaadanaya.
Dee caytamaya maaha, Qalbi Nuure. Adigu qof loojiga baa tahay, qof loojiga baa tahay.
Ay, walaal, quruurta ma xishoonayaan inaynu
Dhegeyso. Horta dhegeysade, waxbaan ku weydiinaya, qof loojiga baa tahay. Ninkan imise bilood buu dalka joogaa?
Walaal, in badan buu joogaa.
Haddii uu qaran uu dembiga ka galay u xidhan yahay, qaranku imise bilood iyo imise cishay kugu qaadanaysaa isagoo dembigaaga garanaya inuu ku xidho?
Baaritaan haddii lagu hayo faldambiyeedkiisi tixraac lagu
Waxay u arkaan inay iyagu is waa in
Isaaqyada waxaa lagu yeelo arrimihii terrorismka ahaa.
Oo ninkaa la tiirsanaya.
Waana lagu qaadayaa wax alla wixii adabdaro ku kacaya ee iminkana sameeyey, kuwii hore u sameeyena in saa dabada laysu wada geliyo oo la wada xidhxidho, waayo waxaynu haysano ayaa ka weyn waxa ay dadka qaar ku kacayaan. Haddaynaan iska qabanaa dee wax alla wax arrintaa ka jiraa ma jiraan. Wax alla wax lagu afgambiyey Inay arrimaha noocaas oo kale haddana inagu bilaabmaan, anigu aad baan
Easy ma
Seexdaa. Dadkaasu waxay jecel yihiin nabadgelyo.
Sheegaya dad horaan isku qabsana. Eeg inaadee dalkan imika intaa asxaabtu jirtay dee way ka badan tahay, muddo 20 sannadood kusii siqaysa wey, ama waa 20 sannadood. Hore ma u dhacday meelaha dadka ka dhaxaysa ee publica ah in calaamad xusbi lagu buufiyo, sida madaxtooyada oo kale iyo meelaha lamidka ah? Hore ma u dhacda?
Weligeed ma dhicin, weligeed baana dhicin.
Astaanta xisbi maya, astaanta xisbi waynu naqaanaa. Kulmiye waa saddex calaamadood inta waa Kulmiye astaantiisa waynu garanaa. Cidna waynu naqaanay, waxay ahayd astaan cadda maxaa la yidhaha, buluug waxaan jeclaa akhtar buu ahaa. Kuwan wadanina waa casuus iyo ama casaan isku jira.
Na waa yellow, waa yellow, waa yellow fadhiya wey, waa yellow fadhiya. Yellow baa laba ah Midna waa orange, waa orange, waa orange.
Weliba casaan rasmi buu ahaa markii hore. Iminka yellow ka dhigan. Iminkay Orange ka dhigeen, orange iminkay ka dhigeen. Berigi hore yara casaan buu xigay, maadaama uu ka imika casaan sii saayida noqday.
Ay, isagu ka waa casaan dhiiga isagu kana waa orange.
Casaan dhiiga maadaama uu noqday, kan way kasoo yar guureen, yellow bay ka dhigeen. Waa run, waa sax, orange bay ka dhigeen. Marka horta midabka la mariyaba, haddii buluug la marin lahaa maanta meesha buluug laga wada dhigi lahaana, waa calankii Soomaaliya la odhan lahaa. Ilaa runtaynu ognahay oon iyadoon astaanba la raacin midab yaroo mudo buluuga la marin lahaana waa kii Soomaaliya.
Dee maya, maxaaba Calankii waa saddexda midab ee calankeenaaba la mariyaaye, maxaaba orangeka laynagala doono?
Dee saddexda way marsay xagga sare inaad arkaysaan mooyaane, gidaarku waa haaf, haafka dhexe weeyaan. Iminka haddaad albaabka eegtid, inaad sawirka aragtay mooye, albaab yaroo quraarada oo isaguna orange orange ilaa waqtigii horena uu samaysna kaasi iska orange orange oo malaha bilicdii quruxdu ayuu soo jiidanaya abaan umala inay tahay. Laakiin iminka anigu waxbaan odhan lahaaba akhtar baa laga wada dhigoba, midab aanu uga dhoweyn xisbiyada haddii xisbiya loo turjumo.
Dee maya, kalara kalaa Jiraba eeg horta waddankeena kalara xunxun oo fadhiyo fool xun baaba la isticmaalaa, sida oo kale ama buluuga ama green ama kalaro fadhiya baa la isticmaala. Adduunyada kala waxaa jirta kalaro aan yacni kalar midab fiican ahoo dadka soo jiidanaya, oo waxaan ku tilmaamay creamy ah oo kale, creamy oo kale. Maxaa kalarada waddankeena u diiday oo kalaradaas oo kale, kalarada karanka aan cadaankana ahayn, creamiga oo kale adduunyada laga isticmaalo, maxaa u diiday?
Horta Midina way yiri jirtaayo, ma dee inay ka dhab tahay mise inay shirkadii waxaan ay marisay. Mararka qaarkood waxyaaba aanad madoobay markay noqdaan bay falcelintu ka timaado. Imanka falcelin hadday ka timaado, waxaynu eegi doonaa sida iyaguna uga falceliyaan. Ma midabkiibay ku dayn mise waxbay ka bedeli doonaan? Oo dee maadaama wixii falcelin ka yimaado la yidhi warde waxaani calanka wuxuu u egyahay kii xisbiye, maadaama dee madaxtooye qaran tahay, dee midabka iska hagaajiya, sidan dee media laga sheegay oo dee falcelinta ka timaada. Taana horta waynu eegi doonaa. Falcelintii waa la arkay, waa run. Haddii midabkii iyagu aanay markii horeba aanu moodaynin oo iyagoo wadani aan ugu talagelin, laakiin ay mariyeen. Marka taasi waa ta falcelinta. Wixii kale ee dhaliileey jira horta wax kale ee dhaliileey jira horta wax madaxweynaha ka hadlayay inuu xoogaa lahaa baan malaya. Madaxweynuhu safar muu bixin haayo dee inta badan.
Hadda safar kamaynu hadlin, caawa safarba kamaanu hadlin.
Waxa xoogaal baa yidhi Etoobiya, nin baa ka hadlayay weli Ethiopian heshiis aynu nahay oo aynu MOU wada saxeexnay, madaxweynihii mutagin Ismaaciil Cumar Geeliyo waxbuu ka sheekanay. Horta taas sida la filayo 18 May dabadeed madaxweynuhu safarkiisa koowaad wuxuu ku baxaya Etoobiya, sida miidiyahana lagu arkayay la qorayay ilaa shalay ilaa doraad. Taasna waa taa horta wadanka xiriirka ugu weyn aynu leenahay wax badan inaga dhexeeyaan waa Etoobiya. Waayo safiirka Etoobiya maalin dhaweed arkaysa madaxweynaha la kulmay.
Waxay laga wada hadlayeen sidii loo wax looga qaban lahaa arrimaha kastamada iyo cashuuraha, waayo Etoobiya iminka sanadka waxay doonaysaa inay usoo looxiso, magaranaysaa, ganacsigeedii dhinaca Jabuuti qayb ka mid a Somaliland. Marka arrimaha ganacsiga iyo kastamada ee labada dhinac in laga oo sidii ama cashuuraadka laysku samayn lahaa, waxyaabahaba inaad aragteen mooyaane, wiig ka hor ay ka wada hadlayeen safiirka Etoobiya iyo madaxweynuhu. Marka Etoobiya baahi weyn baynu u qabnaa, iyagana inoo qabaan, waayo iyagana waxaa maalintii oo keliya waxaa la sheegay lacag 500,000 oo dollar ah in habeenkii ay Etoobiya oo cash oo dollar ah ay naga gasho. Iyaga laftigooda oo khudaar baa inooga timaada, wax badan baa inooga timaada dhinacyo amnigeena xidhiirka.
Maya, waan ogahay arrintan Ethiopia. Okay, Ethiopia waan
Jabuuti lalama dhigo, anu maba jecliba, waayo
Okay, arrintan aanu ka hadlayno dadkii dhibaatada dalkeena u geystay ama dadkeena ku kala fogaanayo ayay buunbuunin xukuumadan qaarkood u samaysaa. Qaar waxaa lagu arkaa guryaha xusbiyada oo waaba dhalinyara isku dishay. Xukuumadduna magaca ay la isugday, waan ku siinaya. Xukuumaddeenuna waxay la baxday walaaleeye. Waxaa kale oo la sheegaya, isug in adeer, waxaa kale oo la sheegayaa iminka maayirka magaalada Burco ba Hargeysaan ujeedaa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Anigu ixtiraam badan baan u hayaa inankaa, ma aqaan, laakiin lafaha uu kasoo jeedaa baan ku ixtiraamaya, sababtoo tahay Soomaali xitaa geedba geed baa ka weyn. Anigu ma jecli inankaa inaan ku rafto. Haddana waxaa la sheegayaa iminka xaafadda 150-ka oo kale ayaamihii dhaweyda daadadku ka dhaceen ee dhimashadu ka dhacday, wuu tegey baabuurkii ka horreeyey dadkii raashiid u gurtay oo halkaa dhibaata ka dhacday. Isagii waxaa dhacday inuu waxa la yidhi geerash intuu gaadhigiisii geliyey, geerashkii xaggii dambe inta laga furay uu ka lugeeyey oo halkii xagga dambe uu ka baxay. Shantaa bilood ee xukuumaddu joogtay may dhicin baa la yidhi inankaasi inuu gaadho degmadaa tago oo kale. Arrimahaas oo kale maadaama xukuumaddu la baxday walaaleeye, maxaa hore wax looga qaban waayey? Muxuu haddiise wax laga tirsanayo kaba soo qaad in xitaa waxbaba aysan jirin, so isagu ila dalku magaala wadanku waana wadanku u dhashay, maayir buuna u yahay, so inuu dadkiisa u yeedho oo dhex tago oo wixii laga tirsanayo, qalad iyo sax wax kastaba ahaatee, maadaama uu hogaamiye u yahay, isbaraxa may ahayd inay maanta kusoo sintamay tahay. Taas iyadu waa qodob. Xagga maayirada, faragelinta faraha badan ee xukuumadda ku hayso, iyadoo 5 bilood joogta durba maayiradii ay faragelisay, annagu waxyaabahaasaanu ka hadlaynaa. Ma waxyaabo dhaliil aanu mucaaradnimo ka daynaa mise waa wax jira? Kusoo dhawow.
Horta wixii jira waa run, laakiin anigu mid yar umaan isdul taagi lahaa. Horta niyow, Ilaahay baa beenta neceb. Anigu deegaanada aad sheegtay xubnahan xisbiyada anigu kama soo jeedo, waa run, laakiin anigu lilaahi aan ogayaho inaa Mooge ama Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, intii uu joogay caasimadda wax waa ka qabtay, inkastoo caasimadda Somaliland
Maya, aan wax qabashaba kama hadlayo. Iyadoo wax la qabtay baa haddana wax la tirsan karaa.
Hay, wax waa la tirsanaya, waa runoo xilka laftigiisa iyo markaad mas-uul noqotid adoo wax badan qabtay Ayaa haddana dhaliishiisii wixiidu badanayso dadkana dee niyow ummadoo dhan laakiin lama qancin karo, laakiin waxqabadkaa qanciya.
Xilku waa eedo, waa dhib badan yahay.
Hadduu deegaanadii wax ka qabanayo, wadooyinkii dhisayo, wax dhisayo, hawl wixii dadkii wax tabanayana uu tabashada u sheego, uu yidhaha waxaas iyo waxaasi, horta waa mid meesha taalla oo dee mid dawa. Laakiin Hargeysii anigu dadka aaminsan banahay, still maayir waloo yimaada iyo cid waloo timaada, hadday qaar kale yimaadaan, sida wax looga qabanaya way adagtay. Wadooyinkooda magaalada Hargeysa de markii aynu Soomaaliya isku jirnay, dhul dee laynoogu talagalay in wax laga dhisa looma ahayno, de Xamarun baa wax wali laga dhisi jiro. Hargeysa ninka ugu laba dabaq lagama wax ka weyn lama dhisi jirin. Wadooyinkana waad aragta waxaa yarara weliba kuwa Ingiriisku ka tegaya. Marka magaalada in la ballaariyo oo xataa dhismayaal badan la dumiyo oo biyo mareeno waaweyn la sameeyo, wax badan, mashruuc lacag badan u baahan tahay. Wax maayir hebel dambe oo kasii dambeeya, ku kale kasii dambeeyo, mid inagoo meeshan ka hadlaynaa nimaadno, mid Hargeysa wax ka qaban karaya ma tu
Anigu xagga waxqabadkuba waa wax laga heshiin karo, laakiin eeg Xagga dadkii oo kale, maadaama xukuumaddu tiri waxbaanu walaalaynaya Eeg, dadkiina stiil kala sii kala fogaanayo.
tan walaalaynta waa run oo tan aad sheegtay. Isku soo dhaweynta dadka.
Iminka oo kale waxaa laga cadhoon karaa nin shalay dadka dhibaateeyey oo haddana yacnihii la soo dhaweynayo oo la dhundhunkanayo oo sacabka loo tumayo oo dhafoor taabashaad moodaa. Eeg, hadda dadna wax ka tirsanayo. Xukuumaddu dadkaa miyay kala fogeynaysaa mise way soo dhaweynaysaa?
Horta wixii dadka, horta ninka dadka way jiraan dad badan oo inta badan miidiyaha si anshax daran wax u dhaleeceeya oo aan lahaynba islahaynba berriba ah Wax la noqon doonaan ama wax isku iman doonaan, oo dad badan oo dhiiqa cagaha la galo wax walba ku hadlay way jiraan. Kuwa laftigooda in sharci loo sameeyay ahaydoo wixii deeq, wixii lafjab qaranka ku ahaa, wixii sameeyey in tallaabo dowladdu ka qaado waa muhiim meesha taalla, si kuwa dambe aanay ugu dayanin. Haddii laakiin kuwii hore la sii dayay, kuwa dambena intay wax walba sameeyaan bay beri markuu nin adeerkood yimaado ay odhan doonaan anagana hana la cafiyo, oo iska imanayaan. Taasi si aanu iman, horta waa in tallaabada hore kuwa qaaday in tallaabo laga qaado. Anigu waa dadka aaminsan banahay, taas aanu aaminsanahay in nin walba wixii uu sameeyey si aan ku kala ugu dayan, waayo hadday kuwii hore la iska sii daayo ama lasoo dhaweeyo ama wax loo sameeyo, ka dambena uu ku dhiiranaya intuu wax walba sameeyo, beritoole markuu madaxweyne kala yimaado odhanaya anna waa kan. Markaas dad kalena kasii xanaaqi doonaan, ninkii sidan u hadlayay, sidan u hadlayay. Imika waan aragnay social media dad aan waxba qarsan wax walba ku hadlay. Shalayna waynu ogeyna wixii hadlayay. Marka inaynu ka dhigno nin walba
Anigu hadda maan arag matalan oo kale imika Faysal Cabdi Bootaan waa janan maxbuusa reer Somaliland oo dhan ayuu xusid iyo sharaf ka mudan yahay. Raggaasi waa raggii aflagaadaynayay ee dhibaatada isaga oo waxa weeye xidhan oo maxbuusa oo stiil maxbuusa dhibaataynayay.
Isaga iyo galka yogolka iyo waxaba dee.
Hahe. Rag buu la dhashay ii kaadi, rag buu la dhashay, rag bay walaala yihiin.
Wixii qaranka
Dadkii dadkaas uu wax dhibaatada u geystay ee aabahooda ama adeerkooda ama ehelkiisii hadday arkaan oo kale, ka waran hadday imika markay lahaayeen kii ugu weynaabaa la qabtay, waa hebel, waka waa baha iyo doorkii ugu weynaa maantay jabeen. Ila waata adiguba haddaad Facebook isticmaasho meel walba way taallaa arrintaas. Shalayna waad arkaysay in sida loo soo dhaweeyey arrintaasi. Dowladdu dadkaas haddii bedka janankoodii iyada oo uu janan guud yahay oo Somaliland oo dhan ka xidhan yahay, haddana bilkhusuusan faamiliyada ma lagu gafayo? Gaf ma tahay in haddana lagu soo dhaweeyo oo birishii la sii siiyo, loogu abaalgudo, haddii bedkay saboot dowladdii saboot garansiiyo, in loo ciyaaro oo laga hortago?
Horta reerkiisa iyo maxaa la yidhaha familigiisa ama qoyskiisa hoose laguma gafin, qarankaa lagu gafay. Runtaanu sidaan aaminsanahay qof askari ama
Adigu aabahaayo xidhan ka dhig, adigu halka booskaa iskee imka.
Anigu militariga waxaan ka hadlaya.
Adigu booskaa iskee eeg hadda.
Militariga ka hadlaya.
Wuxuu horta jeer kugu dhaco inaadeen ma ogaanaysa.
Waa qalad. Waa tan aaminsanahay familigiisu kale ma qaranka.
Adigu booskaa iskee maanta, haddii booska adigu aad halkaa taagan tahay oo Faysal ku dhalay ama aad inankiisii tahay oo tan lagugu sameeyo, maxaad dareemi lahayd?
Waan kuu yidhiba, waa qaranka marka laga hadlayo, familiga iska daaya, qarankaaba dhibana ka ah, waayo qofkan waa sarkaal ciidana dalka u shaqaynayay. Ciddii aflagaasay in tallaabo laga qaado waa sharci, intaan qoyskiisa iyo reerkiisa iyo familigiisa hooseba la gaadhin. Anu taasaan aaminsanay, qof sharaftiisa iyo karaamadiisa la dhowro, nin dhiiggiisa iyo dheecaankiisa qarankiisa u shubayay in lasoo hadal qaadaaba khalad ahayd, dembina haddii ciisoo hadal qaada in tallaabo laga qaado wey muhiimaddu waa intaas.
Okay. Marka waxaad soo dhaweyntaa loo sameeyey qalad baad u aragtaa?
Cid wal oo qof aflagaadaysay ama sarkaal aflagaadaysay iyagu cid waloo wax ku samaysayba waa qalad baan u arkaa, waayo
Waay, annagu taasaanu ka hadlaynaa. Marka miyaanu ku qaldanay mise waa mucaaradnimo mise waa wax ummadda u wada dan ah waanu leenahay xukuumaddu wayna iska qabataa?
Wixii taasoo Qodobada noocaasi waan taageersanahay, laakiin waxaan diidanaya in la yidhaahdo maanta qaranka u dumaya san iyo san maanta ugu dambeysa. Waar way jiraya qarankaniyo laga yaaba kuwan ilaahayna ku guuleeyo ictiraafka ama ka kasii dambeeya ilaahay ku guuleeyo ama ku kalaba keenee. Qolo walba 5 sanaynu dooranayna. Weliba waxaanu rajayn lahaa qoladan imika inay shantaa sano aanay dhaafin, muddo korinay nagu samayn, shantaa waqtigeeda doorashada qabato, haddii laga heliyo, haddii kalena ay kursiga halkaa bad ka dhigto. Waa inta badan waxayna dilaya Somaliland shanta sano isla qabsato.
Maya, way dumaysaa. Eegada Arrintaasi way dumaysaa, arrintaas Somaliland way dumaysaa. Somaliland inta joogtaa oo keligeed male, mana dumin karaan. Wax go' lagu qaado way ka weyntahay.
Dad baa ka dhigaya gebiga Somaliland in kolba madaxweynaha jooga isagu siduu doono ka yeelayo dalkan.
Qofka yidhaahda Qofka yidhahda wuu qaldan yahay.
Baa jira, ciidina kama yeelayso.
Annagu arrimahaasaan ka hadlaynay, arrimaha maayirada laftigeeda waanu ka hadlaynay oo durba la farageliyey. Waxa hadlay isaga laftigiisu oo aynu arkaynay guddoomiyihii golaha guurtida. Arrimahaasoo dhan baanu ka hadlaynaa. Saad adigu u aragtaa?
Arrimaha nabadgeli, arrimaha horta golaha guurtida Somaliland, sidaad ogtihiinba, waxaa lagu aasaasay cadorosh malaha 1998 kii, markii aynu wadanka xoreynay, malaha 93-kii markii dambe shirarkii Boorama dib loogu hagaajiyey, wax lagu dardaray intii beelihii ka maqnaa lagu dardaray. Marka tan iyo maalinta horta golaha guurtida cidimay taaban. Waa dhaxal, dhaxal baa lagu soo gelayay. Maanta haddii la eega malaha 10 qof ka nool intii lagu aasaasay 93 wixii ka dambeeyey lagu aasay, haddaana ka yareenba 10 xildhibaan, 82-ka xildhibaan. Marka in doorashadoodana waa laga warwareegayo iyaga kolley uma malaynaya in qof iyo cod lagu geli karayo, xulasho ayay ahayd. Markii Muuse joogaa mar isku yara daayey, laakiin maadaama doorashooyin badan uu qabto isfuuleen, doorashadii 2021-kii bay ahayd baan u malaynayaa, mise 20-kii baarlamaankii golaha deegaanka ay dhaceen markuu qabanayey ayay tanaa ayay la waqti ahayd, markaa tanuu iska kordhiyey. Marka horta in la xulasho lagu sameeyo oo guurtida la xusho, laakiin kuwan laftigoodaba doorashooyinkiiba aysa saaraan. Sanadka dambe laba doorasho laga doonayaa, tan guurtida waa laga doonayaa, marka tii kalena madaxweynuhuna in yar dabadeed ka dambaysa. Marka kolley iyaga laftigooda inay xulashadaas soo xulaan iyo in sida guurta lagu daayo dee dhaxalkaa un ay usii socotana oo cid kale oo soo xulasho kusoo samaysa waa selection. Kolley inagu doorashada guurta waxaa laleeyahay laguma geli karayo qof iyo cod, ee in iyaga la xulasho iyo beelo walba intii ka joogtay in dib loo soo xulown ayay noqonaysaa. Marka guurtidana waxa laisku xuqaya maalin dhaweyd guddida nabadda iyo golaha guurtida. Marka anigu guddidan Cabdiqaadir Jirdo waa kii lahaa isagu, anagu de hawl yar oo howlo hoosoo loo diray un guurtida looga yara maarmo. Tusaale ahaan haddii loo dirayo dee guurti waxa weeyaan waxa golihii wakiilada isku yihiin sharci dejinto waa waax dhanoo qaranka ka mid ah.
Laakiin wuu hadlay gudoomiyaha Guurtida wuxuu yidhi arrintaasi dee isagaa samaystay, waana shaqadayadii.
Marka waxyaabaha ayagu ay dhamayn karayaan. Ha, waxyaabaha qaar madaxweynuhu waxyaabaha qaar wuu dirsan karaya, laakiin arrinta Ceel Afweyn oo kale dee xubnaha kaga jira guurtida, waxyaabaha hadday maanta arrin ka dhacdo Gabiley ama Boorama ama Hargeysa ama Burco, guurtida la daraya waxyaabaha hoose. Laakiin arrinta inagu cusub waa arrintan Laascaanood, dee guurtiyo wax ka mida dowladda loo diri maayo.
Horta arrinta waynu usoo noqonaynaa balikaadii arrinta Laascaanood. Arrintan waxaan ku iri maayirada, faragelintan maayirada ka waran iyo waxaad moodaa xukuumaddu inay yara degdegayso oo isleedahay dadka xoog ku maquuni oo kale, bal taas laftigeeda ka waran.
Iyo ka dulboodidda laga dulbooday guurtidii oo Cabdiqaadir Tirda xilkiiba lagu wareejiyey oo guurtidiiba siiro laga soo saaray, taana ku darta, Cabdiraxmaanow.
Horta waa runta, horta niyagu golaha guurtida iyo wakiilada laysku daray waax dhan oo qaranka ah, iyaga lagama dulguurka. Waa haddii markaa waxaa laga guureebeen odhanaa baarlamaankii oo isu geyn wakiiladii guurtida laysku daray. Marka anigu waxaan u malaynaya iyaga waxaa loo guurtidan Cabdiqaadir Jirdiyo iyaga arrimaha yarara gaargaarka oo guurtida uga yara maarmi karayo madaxweynuhu dirdiri karo, waayo guurtidu waa hay'ad lamida madaxweynaha, mana amri karayo isagu, ma amri karayo odhan kara Saleebaanow hawshaa qaba kuma odhan karayo, waayo waa nin lamida oo waa waax kamida waaxii saddexdii waaxood ee dhadhaarays ilaalinaya, waayo iyagu way ilaalinayaan. Hadduu xeer jibiyo madaxweyne waa kuwii ku qayliyey, hadduu wax sameeyo ku qayliyey. Marka iyaga ma diri karayo. Marka guddidan wuxuu u samaystay qof uu isagu diran karayo odhan arrimaha.
Laakiin sharcigeenu ma ogol yahay dee sharciyan? Ilaa wixii weyn sharciga la waafajiyaa.
Hayo dee wuxuu kolley wuu ogol yahay oo iyagu mar horey de
Cabdiraxmaan ma ogola qof Cabdiraxmaan dirtay unbay noqonaysaa, ma noqonayso kii sharcigaa ma noqonayso.
Waxaan horta qof uu isagu shakhsiyan u dirtay haddii uu diro arrimahan maxaa la yidhahdaa Jigjiga kale way tegeen hawl bay ku
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, kombe kuma jirnay, daanada kombe kuma jirnay, bal dee laga soo kagaabiyo hadalada.
May waa soo gaabiya anigu.
Hay'adde eeg, anigu fahansanahay, waanu
soo gal, soo gal, soo gal, soo gal, may adigu soo gal.
Maya dee inaad imika mudhat waxaad ka hadlaysayna calankan tawxiidka.
Anigu leeyahay waxa weeyaan,
Anigu waxaan aaminsanahay tawxiidka dadkii tawxiidkaa sameynayay wadankan lagu sameeyey baana jooga anigu. Aniguna waan kulahay wax badana kama ogid baa laga yaaba. Maanta Mustafa hadlo, wuxuu ku hadlo oo la difaaco Mustafa isagoo ictisaama, ma garatay?
Adigu ma diidan saaro qaybta laa ilaaha illa Allah?
I think
Miyaad diidan tahay in laga saaro qaybta laa ilaaha illa Allah?
Ha, waan diidanay, waan diidanay, yes.
Cabdiraxmaan, doodu imika ma bilaabmina. Markii baak la sameynayay baan kuri annakaa fadhinay, golaha fadhinay. Haddaad doonaysa horta kuu sheego, laa ilaaha illa rasuulullah, in badan baanu ka doodnay. Ma ahay wax dhalinyaro imika soo fushay siyaasaddu waxaa noo sheegaysa. Waxaan waa dood baa gashay, cilmiyeysan baa gashay, meel walbaa laga eegay. Maaha maanta inay haddaanu qofkaasi siyaasad ka lahayn. Eeg hadda Somaliland la kala furfuro, waynu ognahay xaggee ka socoto. Anigu inay dheer baa tahay, waxa laga yaabaa inaad you want inaad wax ka jawaabtid, laakiin waxa laga yaabaa wax badan maadan ka ogin baadhiga wadani. Anigu waan ognahay, anagu sirdoonkaa og, waynu wax walba ogyihiin. Marka eeg, inagu oo xaggan waxay u soo furan dadku inay dadka wacyigeliyaan bay u badan yihiin.
Ma garatay? We not Kulmiye, we not Wadani, we not UCID, we don't care. Laakiin dalka ilaalintiisa annaka xil baa naga saaran. Anu waxaan aaminsan haddaad joogtay Ingiriisiga ma tihid politician, waad iska dhigaysaa. You not politician, nin shaqsi aad tahay oo shaqaysta, waxaa support garanaysaa party xaggaasi. Anu waxaan aaminsan qurbajoogayna political partyga support garan waa khalad wey. Waxay khalad ku tahay waxa weeye dadka waddanka joogay ku tahay khalad, waana internationally iyo legal ahaan waa khalad. Waxa weeye baadhiyaa lacag urursanaya inay ururstaan lacagtaasina lama soo xareeyo. Haddaynu raacno shuruucda waddankeenu yaalla waa khalad wey. Dadkeennana waxa isku diraya ee kala fogeen waan ognahay. Imika anugu political partyga anigu Wadani markaan kuleeyahay hamoodin anigu reer ku diidana xaw ka soo hunkamay xaw ku socdaan aaminsana oo garanay inay khaldan yihiin. Madaxweynaha laftiisa maanta jooga wuxuu ka hadli jiray waxay ahayd wax sharciga Somaliland diidan bay ahayd. Marka ha ka doodina dadkan doortay ee maanta shicibka doortay ee dadka moodayay isbedelkii. Isbedelka hadduu Soomaaliya la geenaya ahayd dadka u sheega, may ahayn wax kale. Marka inagu inaynu fahanaa wanaagsan jooga siyaasadeed. Somaliland maanta saa umay soo galeen Soomaaliya, heerkaan ma gaarsiinayn. MOU-giina Etoobiya tagitaankiisa markaa sheegteena, anu waxaan aaminsanahay commercial baad ka hadashay, laakiin MOU-ga arrinta aqoonsiga daaqadda ka tirtay way caddahay. Waxaad ogaanay ogahay waxaa dhade already manifestadiina waxay ku dartay ayaa Soomaaliya la hadlaysiin, oona run ahaantii khalad ay tahay. Political party waxaa kama dhigo haddayna ajoodo kala jirin.
Ali, horta waad si fiican baad u sharaxday, laakiin malaha weynaan iskarinayne. Anigu siyaasadda Somaliland aad baan ula soo shaqeeyey. Madaxweynihii hore Daahir Riyaale markuu waqtigii uu xilku kahayey baan ahaa miidiyaha dadkii bilaabay Somaliland een ka shaqeynayay waqtigaas.
Anigu kaa weyn anigu dee
Waan garanaya.
Anigu waxaan kuleeyahay wey anigu inaku waxaan ilaashanaynaa, inaku waxa weeye qurbajoog haddaanu nahay, waxaan ilaashanaynaa waxa weeye inaynu ilaalino anshaxa siyaasadeedda dalkan, waddanka qof doona ha noqde, inay meesha loo socdo inay khaldanto. Dadkan wayna sugayaan nin siyaasi inuu iga jawaabo aniga oo i qanciyo maaha.
In meel la kala taageero anigu waa ma qabo, laakiin anigu mid yar waan kuu sheegaya. Anigu waqtigaa Daahir Yaalana waan la shaqeeyey, Siraayana media hadda waan weydiin jiray su-aalo oo haddaad WhatsAppkaaga hayo waan kugu soo diro waraysyadii wixii aanu ka qaadi jirnay. Tii Muusena waa saas lama tan ima ku Cirana dee waxaanu kala soconnaa media. Mid waliba horta wax way qabatay, intaana waa la dhaliilayo, dad aad u dhaliilaya way jiraan. Maalin walna de wax tallaabaa la qaadaya oo lama odhanayo waxba lama qaadan, waayo waqtigii Siilaanyo qabsaday miisaaniyadeedu waxay ahayd gebigeeduba 38 milyan oo dollar. Maantana waxay maraysaa oo Muuse kaga tegey 450 milyan bay dhaaftay. Waad garan kartaa heerkaa
Waa ku fahansanahay. Dhegeyso, dadku waxay qabsadeen iyo dhaqaalaha xaggaa iga dhig. Waxay Somaliland u taagantay waxa waa jiritaankeedii, qarimadeedii weeye. Halka inagu dadka uga duwanna waa inaku waa taa, inaku ta ilaalina waa taa. Waaynu waddankeena wada caawinaa, lacag waanu bixinaa. Dadkii qurbajoogtii Soomaaliya waxay nagaga badiyeen qarannimadoodii iyo waxooda u dagaalamaa dadka qurbaha jooga. Laakiin ninka reer Somaliland jooga, qurbaha jooga, wuxuu dagaalamaa inuu isagu baadhi iyo reeraha kala raaco. Taanu aan diidanna waa taa. Somaliland uma joogto inaan anaku ilaa Cigaal baanu lafta aanu ka galno naga diiday oo og inuu khaldan yahay maanta, inuu khaldanaa. Riyaalaan ognahay inuu ku khaldanaa oo gacanta ku hayna wax ku khaldanaa. Siraaya kadaalik, Muuse kadaalik, kana waynu haynaaba. Inagu ma soconno, mana jeclin inaynu ku raagno anigu
Laakiin Caliyow, su-aal baan ku weydiin. Caliyow, ma og tahay in shacabka Somaliland 97% u codeeyeen inay qaran madax bannaan yihiin oo dastuur iyo qaran leeyihiin? Siyaasi ama madaxweyne yimaadaana aanu jihayn karin oonu Soomaaliya ku celin karin.
Maya, i dhegeyso. Dhibaatada taalla waxa weeye maanta inaad ku daraad aad ka dhigataan waa Soomaaliya la hadlaynaa, ininku aaya oona ka jawaabi karin waxaad ininku tiidiin. Uu shalay lahaa ninka maamula wadani ee la yidhahdo Xirsi lahaa, uu ku yidhi MOU-ga madaxweynaha lahaa Soomaaliya waxa aad ula socodsiin weyday. Eg, inagu wayna fahanaa siyaasiyiintu dadkan way ka madax bannaan yihiin. Dadku ma oga runtaana fiican, because why 64 years ayay dadka beenu sheegayeen. Marka eeg, inaynu maaha inuu ku murano maaha wixii fact gacantaynu ku haynaa maanta. Somaliland dadkan iyo markay baxaan been bay sheegaan. Adigu ma garanaysa laga kan waan ogahay anigu. Nin dhoofay oo meel tegay oo Somaliland u dagaalamay ma jiro. Ku dar baalkiina Cigaal aakhirkii ugu dambeysay ayuu wax fahmay.
Waxa ugu dhawaa ninkan Riyaale. Riyaalna wuxuu ku khaldamay qacantaan ku haynaa. Silaayam iskaba daaba, Muusena iskaba daaba, kanaa kasii daranba, because waxa weeye albaabada la furayo iyo waxyaabaha la samaynayo iyo waxaan socdaa waynu arkaynaa. International community, bal Congresskii Maraykanka waxa taalo aqoonsi baa yaalla. Dadkii soo ku soo dahalgamay albaabka laga xidhay. Wasiirkii arrimaha dibadda wuxuu ku raaxaysanayaa Minnesota, aan ognahay. Shalayna drone buu iyo Hargeysa drone buu dadka doonay. Droneka inanka yara maanta xaggan joogaa shaqayn karaya, waxaa qaba uma baahna wasaarad dhanoo inay ku shaqayso. Xagga u socda ay faham, lama sugi karayo inaad rag intay lacag ku qaataan mishaar kolol magacaabo dadkan iyo ummaddan danuufta xaqoogii loo raadiyo. Maanta haddii aqoonsi hala waynu fadhiisan lahayn, laakiin waxaa loo halgamaya waa aqoonsi iyo wixii ay caalamku lahayd Somaliland. Looma halgamayo cir waxaa noqdo ma aha. Dadku waxay halgamayaan, u ixtiraamayaan waa dalka. Waxa weeye waxoogii adduunka loo dhaliyo, laakiin hadaa lagaa beeshahay ka waran wadalahadina Soomaaliya. Soomaaliya ma aqoonsiga ku haysta adiga? Waa maya.
Horta mid Caliyow inaad ogtahay mooyaane, maanta golaha wakiiladu waxay ka mooshin ay keeneen ah kii ku saabsanaa wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee hore xukuumaddu ay u lashay. Baarlamaankana kolley sharciyan waa in laga ansixiyaa xeerkaasi, saa lagu soo lagu laalaa. Xeerkan duwadowgeeda 2012-kii baa la furay. Waxaana la filayaa imika inuu hadduu baarlamaanku saa ku ansixiyo in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland halkaa ku xiran. Adigu waxaa taageersan wadahadaladaasi inay sii socdaan oo dhowr iyo tobankii sano ee 2012-kii buu bilaabmay wadahadalada Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland, ilaa dee dhowr bilood ka hor baana si rasmiya loo joojiyey. Ma waxaad dadka aaminsan badan in wadahadalada socdaan mise in la iska soo xidho oo markii horeba khalad ahayd in la furay baad adigu aaminsantay?
Dhegeyso Cabdiraxmaan, aad dhegeyso si fiican, dhegeyso Cabdiraxmaan. Waxaan aad laleeyahay wadahadal waa been wey. Anigu halkay ka timid asaaskeygii siyaasaddeeda waan la socday. Anigu waa reconciliation. Dad do not fool the people. Dadkanaan been loo sheegin. 2012 kii wixii dhacay waynu garanaynaa. May hayn waxa la yidhahda dib wadahadal. Siyaasiyiintana been noo sheegay. Waa haladan ku sheegay way gubaya aniga dadka gubaya. Ingiriisiga Chatham House baa joogtaa, waad ogtay, baar research samee. Somalilandna dib u ceshaa Soomaaliya. Go'aankan ayaa lahaa waa raggii siyaasiyiinta meesha jooga wey. May ahayn wadahadal, been wey. Qodobka lixaad baa lagu dhex qoray warqadda dhanada reconciliationka Soomaaliya ayaa lagu dhex qoray, oo weliba lagu qoray Somaliland oo keliya oona raacsanayn Jamhuuriyadda Soomaaliya Somaliland. Eg ina fahanaa wanaagsan, wayna fahantaan politicalka gaalo u shaqeynaya. Waxa la rabanayo dad baa loo bisleeyaa si ay wax u saxeexaan. Waxaan meesha cararay wax dhibaatadan haysta waa taas wey. Waa shaqaysataa, dhul baa joogta. Anigu ku qasbanahay dadkayga inay waxooga caalam ka helaan. Ninkan gaalkaa la fadhiisanaya adduunka UN la fadhiisanayaan si ay u shaqeeyaan reer Somaliland waa khalad weeye. Marka ha igu bilaabin, been wey, waa reconciliation wey. Ininkaa u dhigaya, siyaasiyiinta u dhigaysa si dadka ay u qancina. Ma jiro waxa lala wada hadal. Please, dadkaa khaldina. Waa dib u noqosho iyo reconciliation baa loo wataa, waana arrintii hubinta wey. Marka khaladadan ay galeen raggii waxaan galay baa garta inay khaldan yihiin. Soomaaliyana ma socon karto adiga dalaanta, way ogtahay inaad weliga aqoonsi haysan. Marka inaku dadkeennii inaynu runta u sheegnaa wanaagsan. Anigu maanta inaad ku mashhuulsano magaranaysa wax waddan ka dhacay, biyo roob yar baa daaya, dadka way dhidhimanayaan, laakiin ninka siyaasiga shaqadiisa maaha haslaanku lacag qaadanayo. Waana eegtaan, inagu maaha qurbana joogtaan, dhul baa joogtaan, adduun dhisan baa joogtaan, dowladaa dhisan. Inagu maynu dhisin, way shaqaynayaan, dhul shaqaynayan, dad shaqaynayaan baan dhex fadhinaa. Dadkeena inay saa u dhex joogaan dalkooga weyna xaqooga helaan wey. Anigu timeka inaan geliyo maaha ina maanta supergare Muuse amba Ciro amba magarasa Siinaayo. No, waxbaan ka faa'iidaya. War dalkan iyo ummaddan meeshii la doonayay ay doonayeen ma la gaarsiinaya? Xaqooga caalamka laga soo ridinaya? Waa maya. Maalintaa dambe la albaabka soo xiranaya, nin walba wuxuu doono samaynaya. Raggani show off weeye. Maxay ka faa'iiday? TV ka daawata maalin walba wax la soo dhigaya, maxay arkan dadka baa lacag wey. Saa waddan ka yimid anugu dhaqaalo aad buu xun yahay. Not only East Africa oo dhan baa dhaqaalo xun yahay. Yaa caawinaya dadka? Yani waxaan ka hadlaya wax kale maa, the reality of dadka reer Somaliland, coast to coast. Dagaal baa lagu soo qaaday, kuwii dalka dagaalka ku soo qaaday raggii la shaqeynayay baa wadankii kula jooga oo lasoo dhaweysanaya. Haddayna political party wadani kamid hayn isaga laftiisu dagaalkaas waynu ognahay. Ma raba inaan waxaa ka hadlo, laakiin ina waxaanu aaminsan waxa weeye dalkan iyo ummadda ma naxayna innagoo dad ka madax bannaan dadka reer Somaliland Oo reer Somaliland qurbaha joogto dalkan aayihiisa wixiisa u raba. Waad arkaysaa waxa nagu socda Soomaaliya, waxa taala lagama jawaabo. Maxaa looga jawaabi waaye? Eeg, waynu arkaynaa. Waxaan ku leeyahay waxa weeye inaan fahnaa wanaagsan godan baan nahay, inaad ka fahnaa wanaagsan dalkan. Ha eegina siyaasiyadan tiidina leedin future rabtaan ay noqoteen political noqotaan. Sidan Somaliland ku sici mayso. Baarlamaanka oo dhan baan ku yidhi, nin aad wax ka weydiisaa international law ma jiro. Iga raali hada. Marka anigow Cabdiraxmaanow reer baa tahay, you focus on your political insha Allah, laakiin ha ku dhaqmina waxay raggan aaminsan yihiin. Political partygiinu ha noqdo kan ilaalinteeda oona laga gelin negotiation gelin. Anu wax badan baan ka oga wadaniga oo khalday caalamka sameeyeen ragga qurbaha jooga. Anoga anugu oon weligii Soomaaliya aan ku dhicin. Waxay nagu dhacay baan dhibaata nagu dhacday, ceeb baa dhacday, ceebtaasina dadkani kala fogeysay, eegaa number one ka ah. Marka wiili anigoo saala sameyn dana Soomaaliya soo dhaweysanaya. Marka waxa arrimo baba socdo dadkeena waan ognahay inaan ilaashana waajib bay nagu tahay, waana ta ugu wanaagsaneed meelahan laga hadlaya dadka in wax u sheegan, wax uga difaacaya ilaalintooda, isku hayntooda. Taaban bay Soomaaliya ka shaqaynaysa. Tiina waa maanta waxaa rabaa la kala diro. Marka waxaas wax kale maaha, wax xogaaya la siinayo waa soo dhex galay. Waxaan inagu socda ee iminka ninka saaxiibkee Mustafe shirdoonka ahaa, one of the best waddanka difaaci lahaa, wuxuu anigii u horreeyay meesha laga tuuray. Maxaa looga tuuray? Dee waad garan kartaa maanta meel kasta wax walba inagu wada furan. Ictisaam shirdoon gooniya leedahay iyadu oo u shaqaysa. Haddaanad ogeena ku sheegaya dhibaata inagu hayaan raggan meesha hadlaya ee iminka dadka la yaabin. Shirdoonka waxay u shaqeeyaan Ictisaam, dadku ma garanayaan organizationkan. Ictisaam waa bahal weyn weeye. Marka waan ku dheeraha laga hadla, laakiin we have to be vigilant. Dadkeena waa inay indhaha furaan, waxba baa naga khaldan. Ku socda. Wasalaamu calaykum. Yalaa laa Cabdiraxmaanow.
Inanka RM baynu siinaynaa in badan isaguna Yusuf horta kee soo horreeyey iyo Green.
Waan ku yara socdaa.
Baa iga soo horreeyeen.
Ah, iyo Uma Yaasmiin mabay hadlina, yara siiya please. Ku soco.
Waan idin salaam.
Uma Eliyaasay baan ujeeda, Uma Eliyaas waan kaa qaadnay inaad.
Idankaasaa subjectgii ka yara baxoo yara dheereeye. Anigu meeshii baan ku soconayaa subjectgii laga hadlayay. Waxa weeyaan horta arrintan calanka laga hadlayo ee laleeyahay towxiidka kor ha loo qaado. Islamically markaynu eegno, waxa weeyaan waa sax, waa sax weeyaan inaan calanka la ilaaha illallah uu ku qoran yahay inaan lagu istaagin oo mar kasta la xasuusiyo, xataa iskuuladaba laga reebaba bataatan in laga mamnuuco weeyaan iskuulada, waayo caruurta yaryari ma fahmayaanba macnihiisa fahmayaan. Marka caruurta yaryar iskuulka dhigatiyo meelahaas maalmaha la dabaaldegayo, xataa dad waaweyn hadday la soconayn aada loo ilaaliyo weeyaan. Laakiin arinta maanta ka dhawaajisay maxay tahay? Ilayn 33 sannadood baa Somaliland loo dabaaldegaye, waay maanta calanka oo weliba mare lagu sheegay, dad mare yar qaatay, wax saas oo kale ah maaragtay, maxaa maanta keenay weeyaan? Taasi waa mid. Talabaadna waxa weeyaan madaxtooyada inankaasi wuxuu yidhi malaha kan baa loo bedelo, kan baa loo bedelo. Waxa weeyaan madaxtooyadu waa gurigii laga maamulayay Somaliland, waa dowladii oo socota weeyaan. Xisbina ma laha, reerna ma laha, qabiilna ma laha. Marka waa qalad ina wadani krinjigiisii la mariyey ee krinjigii hore marsanaan jiray xagga sare cagaar buu ku lahaa. Cagaarku macnihiisu wuxuu taagan yahay calanka Somaliland xagga sare soo cagaar maaha. Anugumaan arag maanta sawirka markaan arkay oolayso waxa weeyaan ina xisbigii wadani calankiisiyo sidiisii lagu buufiyey. Waxa weeyaan taasi waa qalad. Waxa weeyaan imika White Housekan anigu Maraykankan deganahay, madaxweynaha cusub ee yimaadaa intuu tago ma odhanayo maanta waxaan jeclaaday orange o White Houseka orange baan ka dhigaya. No, wuxuu ka hor imanayaa dowladnimada iyo sharciga. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan maalintii iskuuladeena loogu yeedhaye lalahaa homosexual iyo dadka xunxun baa meesha ka buuxa ee khaniisiinta ah, dee Sheekh Mustafa wuu noolaa ee cajaladaha la duubayay ee beenta laga sheegayay ee iskuuladeena maaragtay kuwa ugu sarreeya tabka ah ee Ivy iskuulka u dhigta ee jaamacadaha Harvard iyo Columbia iyo Princeton yimaada, ardayda kasoo baxa Abaarsa iskuullada kasoo baxa, maalintay lahaayeen waa khaniisiin baa meesha isku urursatay, Mustafa wuu joogay. Maalintii dhawada ciidankeena iyo dadkeena iyo wadankeena iyo dalkeena iyo dhiigeena iyo dheecaankeena lagu soo duulay Sheekh Mustafa dee wuu joogay. Not only inuu joogay, culamo badan oo isaga dee ay isla.